Dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba hadda wax wada hadal ah oo arrinkaa ku saabsan oo weyn oo dhex maray iyaga iyo Al-Shabaab ma jiraan.
Adiga oo xildhibaan Balaag ah iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen siyaasad ahaan uusan idinka dhexayn xiriir wanaagsan.
Nasteexo xag Rabbi ka timid ayaa ka jirta oo ah in jidadkii ay furan yihiin oo hadda gaadiidku jaho walba ay ka soo gelayaan magaalada oo ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii shacabku uu furan yahay.
Dadka qaar madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen waxay ku eedeeyaan in dhammaan mashaariicdii iyo horumarintii Koonfur Galbeed uu kusoo koobay keliya magaalada Baydhabo. Eedda noocaas adiga ma qabtaa in Lafta Gareen loo jeediyo? Waa hagaag daawadayaal, markaana waxaa qadka taleefonka ku jira xildhibaan Cabdulaahi Balaag oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamar ahaantaana ku sugan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba xildhibaanka waxa aynu ka wareysanaynaa xaaladda degmada Xudur iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay tahay. Mudane xildhibaane, telefishinka SMS kusoo dhawow, degmada Xudura ku sugan tahay, halka xaaladaheeda inooga warbixi.
Mahadsanid adeer, waa saad sheegtay, waxaan ku suganahay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dhowr iyo tobankii maalmood oo ugu dambeysay xaaladda aaday u fiican tahay markii loo eego xagga nabadgelyada iyo xagga nolosha bulshadaba aad bay u wanaagsan tahay. Marka la barbar dhigo siday awl ahaan jirtay, hadda aad bay u wanaagsan tahay.
Waa gartay. Marka adiga waa ku sugan tahay degmada, inta maalin ee aad joogto maxaa aada la kulantay ama ujeeddada u gaartay marka hore maxay ahayd?
Waa sax, intaan joogo waxaan u malaynayaa maanta waa 13, qiyaastii Arbacadii saddexaad ayaan imid. Ujeeddada safarkaygana horaan u sheegay oo idaacadaha qaar baan waraysi siiyey markaan imaanayay. Waxaana ugu muhiimsanaa hadda sida caadada ah markii la xiro kalfadhiyada golaha shacabka, xildhibaanadu waxay u ambabaxaan degaan doorashadoodii si ay ula wadaagaan bulshada arrimaha ka socda dalka iyo gaar ahaan golaha shacabka inay warbixin shacabka ka dhegaystaan. Marka taasaa saldhig u ahayd, xilligaasaana imid. Runtii si wanaagsan ayaan muddadii aan joogay ugu kuurgalay in marxaladda hadda degmada iyo degmooyinka kale ee ku hareereysan intii laga gaari karaba aan dadka ka waraysto. Marka de gobolka Bakoolna saad la socotaan, reere SMS haddaad tihiin, waan hubaa inaad la socotaan, shanta degmo ee gobolka Bakool laba ka mid ah waxaa gacanta ku haya weli qolooyinka nabaddiidka. Saddexda degmo oo soo hartayna hadda magaalo madaxdii aan joogaa. Runtii muddadii ugu dambeysay oo dhowr iyo tobanka sano ahayd waxay caan ku ahayd deegaan go'doon ah oo aan gaadiidku soo gelin oo maceeshadu ay aad iyo aad shacabku ay ugu dhibaataysan yihiin. Ilaahay mahaddii, nasteexo xag Rabbi ka timid ayaa ka jirta oo ah in jidadkii ay furan yihiin oo hadda gaadiidku jaho walba ay ka soo gelayaan magaalada oo ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii shacabku uu furan yahay. Arrinta ugu muhiimsan oo mudan in Ilaahay loogu mahadceliyo iyo cid kasta oo ka shaqaysayba waa arrinkaas, oo arrimihii ganacsiga iyo isu socodkii ayaa hadda furan. Marka waxa aan la kulmay ka mid tahay markaan shacabka noocyadiisa kala gedisan iyo madaxda maamuladaba aan dhegaystay. Marka hadda aad iyo aad markii la barbar dhigo siday ahaan jirtay, aad bay u wanaagsan tahay hadda.
Waaya xildhibaan, sida aa sheegtay, degmada Xudur waxay ka mid ahayd degmooyinkii muddo ka badan 10 sano ee go'doonka ku jiray. Dadka ku dhaqanna dabcan waxa ay wajahayaan xilligan iyo xilliyadii horeba xaalado aada u daran oo abaaro iyo go'doonkaasi oo saarnaa. Waxaa la isweydiinayaa xilligan waxa keenay in Al-Shabaab ay xayiraadii ka qaadaan ama go'doonkii ay ka qaadaan degmooyinkaasi, iyadoo aan ognahay inuusan jirin culays dhinaca Koonfur Galbeed ay Al-Shabaab ku saartay in degmadaasi iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay culays ka qaadaan.
Wallaahi arrinkaas, adeer, waxaan u malaynayaa waxaan sabab ama aan dhihi karaa waa saldhig bay u tahay ogolaasho xag Rabbi ka timid oo shacabka oo runtii aad ugu dhibanaa, saad sheegtayba, dhowr iyo tobankii sano oo runtii waxa laga argagaxo noloshooda ay ahayd, oo nimankaasu ay jidadka ka xidheen oo gaadiidka soo gelay iyo cid kasta oo wax ku saabsan nolosha iyo maceeshada soo gelinaysa ay aada ugu dhibaateeyeen, oo jidadka lagu gubi jiray gaadiidka noocyadiisa kala gedisan oo ay ku jiraan xitaa dameerada iyo xataa dadka lugta ah ay u diidayeen inay wax soo galaan. Waxaan u malaynayaa hadda haddee dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba hadda wax wada hadal ah oo arrinkaa ku saabsan oo weyn oo dhex maray iyaga iyo Al-Shabaab ma jiraan. Laakiin waxaan dhihi karaa culeyska saarnaa iyo dhibaatada ay qabeen oo ay tala saarteen Ilaahay ayaa ka dulqaaday. Marka waa saad sheegtay, hadda aniga ismalihi si kale ku timid ama culeys kale ku timid. Way dhici kartaa in de kolley gobollada qaar dagaalaha ka socday. Marka uun arrimo ku saabsan uun istiraatiijiyad ayagu ay leeyihiin, de dhibka ayaga ku haya walba magaaladu dowladda go'doon kamay dhigin, ayaga go'doon ka dhigay. Haddana danahooday ka arkeen ama iyaga ha ula jeedaan inay iyaga laftooda ay dhaqaale abuur iyo arrimo kale u dan leeyihiin. Laakiin annaga waxa uun muhiimna oo ah in hadda degaankiina uu nabad yahay oo dagaal hadda maanta iyo shalay iyo daraa dagaalo waaweyn ama intaan joogay ka dhacay ma jiraan. Laakiin hadda wadahadal iyo is-ogolaasho iyaga iyo dowladda iyo dowlad goboleedka midna ma jiraan, oo dagaalkii iyo colaaddii waa halkeeda. Laakiin dhinaca shacabka marka loo eego, aniga waxaan dhihi karaa cabashadii ama baryadii ay Ilaahay u bandhigeen in Ilaahay culeyskaa ka dulqaada, Ilaahay ka aqbalay. Shacabku way dhibanaayeen.
Waayahay.
Marka arrinkaas waxaan eegaynaa uun faa'iidada ay ku qabaan maanta iyo sida ay baraaro ugu qabaan in noloshii iyo isu socodkii gaadiidka uu u furan yahay. Marka saldhigaas waxaan uun leenahay Ilaahay mahadii waaye, ciddii doontaba ama danihii la doonaba ha laga lahaadee.
Mudana xildhibaane, muddo 10 sano ka badan ah degmada Xudur oo adiga aad ka soo jeedo, isla mar ahaantaana aad xildhibaankii dowladda dhexe ku metelaya aad tahay, go'doonay ku jirta saa sheegtay. Waxaa laydinku dhaliilayaa in aadan waxba u qabanina degmada aad ka soo jeedid, adiga iyo xildhibaanada kale ee deegaankaasi, isla mar ahaantaana aad dayacdeen mas-uuliyaddaas inaad adinkii laheedeen oo aad dayacdeen. Ma aaminsan tahay in shacabka reer Xudur muddooyinkaasi ay dhibaatadaas ku jiraan, haddana weli dhibaatadii iyo kuwa ka agdhow ay ku jiraan?
Adeer, waxaan isleeyahay, waxaan qirayaa in degaanku uu dhibanaa oo wixii kaga aadanaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedkaba inaysan helin degaanku. Bal marka aan dib u eego muddada dheer oo ay go'doonkaas ku jireen, wax badan oo laga qaban karay inaan loo qaban, oo runtii aan dhihi karo dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta iyo dowladdii naga horreysayba Runtii horeyna waa u sheegay aniga oo hadda November 23-kii tagtay ayaa iigu dambeysay aniga oo aan deegaanka imid oo muddo bil ku dhowaad aan joogay. Marka runtii guud ahaan Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan gobolka Bakoolba wixii kaga aadanaa dowladda midda hadda joogto anigu aan ka tirsanahay iyo midda naga horreysayba runtii looma qaban. Hadda macno badan ma samaynayso in la is eed eedo. Intii aan dowladdan ka tirsanayna hadda anagu waa hadlaynay, deegaanka dhibaatada ka jirtay waan sheegaynay. Waxaan hubaa booqashadeydii hore ee November 23-kii inaan wixii aan kala kulmay inaan ka jeediyey baarlamaanka hortiisa. Marka dee mudanaha ama golaha shacabka ee xildhibaanka ka tirsan ee deegaankiisana waxaa ugu muhiimsan inuu deegaanka la socdo waxa ka socda, baahidooda ay tahay in uu hor dhigo dowladda uu ka tirsan yahay.
Waaya mudane xildhibaan.
Marka arrinkaas waa qirayaa in wixii la rabay ama ay xaq u lahaayeen inaan loo qaban, laakiin wixii lasoo dhaafay macno ma samaynayso hadda in la isku eed eedo. Marka dowlad goboleedka iyo dowladda dhexeba waxaan leeyahay jididka oo la furay keliya kuma furna, kuma filna, baahiyo kala gedisanaa ka jira weli deegaanka in loo soo jeesto oo waxay u baahan yihiin shacabka ee la awoodo in loo qabtana maamul goboleedka iyo dowladda dhexeba waan u soo jeedinayaa.
Waaya.
Marka aan ku soo laabto caasimadda, dib loo furo kalfadhiga toddobaad ee golaha shacabkana waan hordhigi doonaa iyo xafiisyada ay qusayso iyo xafiiska prime ministerkaba waan u gudbin doonaa waxa aan kala kulmay muddada aan joogay. Marka arrinkaas waa intaasaan rabay inaan uga jawaabo.
Waayahay, waxaa jirta in adiga oo xildhibaan Balaag ah iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen siyaasad ahaan uusan idinka dhexayn xiriir wanaagsan. Ma laga yaabaa in magaalada Xuduro hadda aad ku sugan tahay arrimo siyaasadeed dartood aa u booqatay?
Maya, maya, absolutely. Waa run inaan kala aragti duwanaansho naga dhexayso, colaad kale nagama dhexayso madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sideedaba markii laga hadlayo dowladnimada waxaa lagu kala duwanaan karaa waa aragti, sidaanaa wanaagsan iyo sidaanaa wanaagsan ma ahee colaadi ma jirto, mana imaan karto colaad. Sida loogu adeegayo bulshada aragtida in lagu kala aragti duwan yahay way dhici kartaa, waa sax. Waxaan ku kala aragti duwanahay waa jirtaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hadda wax siyaasada oo aan hadda gobolka u imid ama aan shacabka u gudbinayo dhibaato ahi ma jiraan haba yaraatee. Keliya waxay ku salaysnayd sidaan horeyba kuugu sheegay inaan dib ugu soo laabto degaan doorashadeydii oo aan dadka la wadaago marxaladda ay ku sugan yihiin, ugana warramo dowladda dhexe aan ka tirsanahay wixii kaga aadanaa. Hadda kale aragti duwanaanshaha ama sida aan rabay in bulshada loogu adeego oo aan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa aan ku kala duwannahay, taa aragti waayo, aragtidaas waa meesheedii. Welina waan qabaa in wax badan oo la qaban karay ama wax badan oo sida hadda loo dhigay si ka duwan loo dhigi karay inay ka jiraan deegaanka, waan aaminsanahay. Laakiin hadda wax badan oo ku mashquulsanahay oo arrinkaa ku saabsan ma jiraan.
Waaya, sidaa sheegtayba, maadaama uu idinka dhexeeyo kala aragti duwanaansho, dadka qaar madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxay ku eedeeyaan in dhammaan mashaariicdii iyo horumarintii Koonfur Galbeed uu kusoo koobay keliya magaalada Baydhabo. Eedda noocaas adiga ma qabtaa in Laftagareen loo jeediyo?
Maya, absolutely, waa waxyaalahan ka hadlayay ka mid tahay arrinkaas. Kale aragti duwanaanshaha waa habka loo maareeyey waxqabadka deegaanada loo qabanayo ama dowlad goboleedka ha noqoto, oo hadda dowlad goboleedka development ama wax dib u dhisa ama wax horumarin ahoo hadda dowlad ahaan ay awoodaan ma jiraan.
Laakiin waxaa yaryar oo laga helo hay'adaha internationalka ah ayaa sidii la rabay aan u soo gaarin gobolkan. Sababtii hore ee go'doonka ha ahaato ama sababo kaleba ha ahaatee, waxyaalahan uga aragtida duwanahay maamulka Koonfur Galbeed ay ka mid yihiin inaan loogu cadaalad falin waxyaalihii, maxaanku yidhaahdaa, soo gaarayey ka dowlad goboleed ahaan deegaankan, inaan loogu cadaalad falin. Waxyaalaha uga aragti duwanahaan awalba uga doodayay ka mid tahay, welina way jirtaa arrinkaas.
Waa mahadsantaha, mudane xildhibaane.
Idinkaa mudan.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Balaag oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamar ahaantaana ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isagoo halkaasi ku sugan ayuuna inoogu waramayay qadka teleefonka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.